Nin ayaa guursaday haweeney aad u qurux badan. Ninkii wuxuu ku dhahay xaaskiisa, waa inaad had iyo jeer ku dadaashaa xijaabka. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu arkay xaaskiisii oo ooynaysa. Wuu argagaxay, wuxuuna weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan oo dhan uga ooynaysaa? Wuxuu eegay guriga, wax dhibaato ahna kama arkin. Markaasuu ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan oo dhan uga ooynaysaa? Xaaskii waxay tiri ayadoo ilmada iska tirtiraysa, markaan xijaabka iska bixiyo, shimbiraha geedka saaran way i fiiriyaan. Waxaan ka baqayaa in taasi ay dembi igu noqoto, Eebbana igu ciqaabo. Ninkii aad buu ula yaabay sida ay xaaskiisa u dhowrsan tahay oo Eebbe uga cabsanayso, wuxuuna u iibiyey guri kale si aysan cidna u arkin. Maalmo kadib, ninkii markuu shaqadiisii kasoo laabtay goor hore, wuxuu arkay xaaskiisii oo nin kale la joogta oo isku duuban yihiin. Wuu carooday, wuxuuna rabay inuu dilo, laakiin wuu is celiyey. Wuxuu gartay in tani ay tahay imtixaan Eebbe uga timid. Wuu murugooday, qalbigiisana wuu gubtay. Wuxuu go'aansaday inuu ka tago tuuladan oo u guuro meel fog oo aan cidna ka aqoon, si uu halkaas uga bilaabo nolol cusub oo ku iloobo wixii ku dhacay. Markii uu ninkii u guuray magaalo cusub, wuxuu ku arkay gabar aad u qurux badan. Wuu jeclaaday, wuxuuna is dhahay, bal gabadhan ha ii ilowsiiso wixii hore igu dhacay. Markaasuu go'aansaday inuu guursado. Wuxuu aad u jeclaaday xaaskiisa cusub, wuxuuna ahaa nin daacad ah, indhihiisuna ma fiirin jirin haween kale. Inkastoo haween badan ay agtiisa joogeen, waxa keliya ee ninkan uu ka welwelsanaa waxay ahayd inuu dhinto, xaaskiisana ay nin kale guursato. Wuxuu had iyo jeer u sheegi jiray arrintan xaaskiisa, markaase ayaduna ku dhihi jirtay isdeji, ayadoo ku dhaaran jirtay inay nolosheeda cid kale u noqon doonin xaas, xitaa haddii uu dhinto. Waxayna ku dhahday, anigu waan ku jeclahay adiga in ka badan sida aad adiga ii jeceshahay. Markaas ninkii wuu ku nasan jiray muddo. Ninkii mar walba wuu ka welweli jiray, ayaduna markasta way ku dejin jirtay hadalkaas. Maalin ayuu ninkii baxay si uu dadka deegaanka usoo booqdo. Markaasuu meel qabuuro ah maray, wuxuu arkay haweeney. Wuxuu weydiiyey, maxaad halkan ka sameynaysaa? Haweeneydii waxay dhahday, kani waa qabriga ninkeyga. Waxaan u ballan qaaday inaan cid kale guursan doonin, laakiin hadda nin kale ayaa i doonaya oo caawa laygu meherin rabaa. Sidaas darteed waxaan u imid inaan weydiisto cafis. Ninkii markaas aad buu u murugooday, wuxuuna gurigiisa ku laabtay isagoo niyad jabsan. Wuxuu u sheegay xaaskiisa wixii uu soo maqlay. Xaaskii mar kale ayay ku celisay ballamadii ay horey uga qaaday ninkeeda, waxayna ku dhaaratay, weligay nolol dambe ma sii wadi doono haddii aad dhimato, weligeyna kuma fikiri doono inaan nin kale guursado. Maalmo kadib ninkii wuu xanuunsaday. Habeenkii intuusan waagu beryin, ninkii wuu dhintay. Xaaskiisii aad bay u oyday. Waxay amartay inaan la dhaqin ama aan la aasin ilaa subax laga gaarayo, si ay u sameeyaan aaska ugu wanaagsan. Intii ay oynaysay ayaa haweeneydii gacanyaraheeda ahayd ku dhahday, waxaa yimid wiil dhalinyaro ah oo aad u murugaysan, wuxuuna maqlay geerida sayidkaaga, wuxuuna doonayaa inuu soo galo. Haweeneydii waxay tiri, qolka martida geey. Markii la geeyey qolkii martida, haweeneydii gacanyaraha ahayd ayaa mar kale u timid, waxayna tiri, wiilkaas aad buu u liitaa, wuxuuna yidhi hadallo yaab leh, wuxuuna u dhow yahay inuu dhinto. Markaasay haweeneydii soo dhaqaaqday ayada iyo gacanyaradeeda si ay u aragto xaaladiisa. Markay aragtay, waxay aragtay wiil aad u qurux badan oo aysan weligeed arag qof la mid ah. Qalbigeedii wuu jilcay, waxayna la dhacday quruxdiisa. Waxay weydiisay, maxaa ku helay? Wiilkii wuxuu ku dhahay, waan dhimanayaa, dhaqaatiirtuna waxay ii sheegeen in daaweynteydu aad u adag tahay. Markaasay tiri, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kuu heli doono daawadaada, keliya ii sheeg waa maxay? Wiilkii wuxuu ugu jawaabay, dhaqaatiirtu waxay isku raaceen in daawada keliya ee i bogsiin karta ay tahay inaan cuno maskaxda nin dhintay oo aan ka badnayn hal maalin geeridiisa. Markaasay ku dhahday, ha welwelin, waan kuu helayaa daawadaas, fadlan isug intaan kasoo laabanayo. Haweeneydii waxay gashay qolka uu meydka ninkeeda yaalay ayadoo gariireysa oo gacanta ku haysata faas. Markaasay ninkeedii marada ka qaaday, waxayna kor u qaaday faaskii si ay u gooso madaxiisa oo ay uga saarto maskaxda si ay u siiso wiilkaas ay jeclaatay. Laakiin intay faaska kor u haasay, ninkeedii ayaa si lama filaan ah uga kacay sariirta, wuxuuna qabtay gacanteeda oo ku dhahay, wax kasta oo dhacay, geerideedii iyo xanuunka wiilkaas waxay ahaayeen tijaabo oo lagugu tijaabinayay. Hadda waxaan arkay in dumarkiina oo dhan aad isku mid tihiin. Laga bilaabo hadda, adigu xaaskayga ma tihid. Markaasuu ka tegay guriga.
oo iska baxay. Markuu bannaanka tegay, wuxuu arkay dadka tuulada oo iskugu yimid meel u dhow guriga taliyaha. Wuxuu weydiiyey mid ka mid ah dadkii, "Maxaa dhacay? Maxaa halkan ka dhacay? Maxay tahay sababta inay dadkan oo dhan iskugu yimaadaan halkan?" Ninkii ayaa ugu jawaabay, "Qasnadii taliyaha ayaa xalay la xaday, welina lama hayo qofkii xaday." Markaas ayaa ninkii arkay nin agmaraya oo u socda si yaab leh. Wuxuu weydiiyey, "Ninkaasi maxaa sabab u ah inuu sidaan u socdo?" Mid ka mid ah dadkii ayaa yidhi, "Waa nin wanaagsan." Markaas ninkii wuu qeyliyey oo dhahay, "Waan helay tuugkii, ii geeyay taliyaha." Markaas dadkii way wadeen. Markuu istaagay taliyaha hortiisa ayuu dhahay, "Ninkan oo sida tartiibka ah u socda waa tuugkii xaday qasnadaada. Haddii aan been sheegay, waxaad xaq u leedahay inaad madaxa iga goyso." Taliyihii markaasuu amray in ninkaas la keeno oo su'aalo la weydiiyo. Markii su'aalihii la weydiiyey, waxay ogaaday in ninkan uu yahay tuugkii xaday qasnada. Taliyihii aad buu ula yaabay, wuxuuna ku dhahay, "Sidee ku ogaatay adigoon ahayn qof degan tuuladan?" Ninkii ayaa ku jawaabay, "Dunida ayaa i bartay inaan cidna si fudud ugu kalsoonaan." Markaas taliyihii wuxuu dhahay, "Bal iiga waran noloshaada iyo sababta aad ugu soo tagtay tuuladaada." Ninkii ayaa u sheegay sheekadiisii iyo labadiisii xaas sida ay u qiyaameen. Boqorkii wuu la yaabay, wuxuuna ku dhahay, "Ha murugoon nin yahow, Ilaahay u mahadnaq, sababtoo ah wuxuu kuu muujiyey xaqiiqda dadka kugu dhow. Ogow in Ilaahay ku abaalmarin doono oo kuu keeni doono haween ka wanaagsan, haweeney ka wanaagsan oo ka daacadsan." Ninkii isagoo weli murugaysan ayuu ugu jawaabay, "Anigu waxaan go'aansaday inaan keligay noolaado." Taliyaha markaasuu dhahay, "Markuu Eebbe qof jecel yahay, wuxuu tusiyaa runta dadka ku hareereysan. Ha murugoon." Boqorkii wuxuu amray in ninkani lagu daro dadka qasriga degan. Sidaas ayuu ninkii ugu dhex noolaa wiilasha boqorka, wuxuuna noqday nin edeb leh, caqli badan, dabeecad fiican leh. Boqorkii aad buu ugu kalsoonaaday, wuxuuna ku aaminay shaqooyin waaweyn oo ku saabsan maamulka qasriga. Ugu dambeyn wuxuu ka dhigay wasiir. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii wuxuu ku amray wasiirka cusub inuu u keeno shay oo u baahan yahay oo yaalay mid ka mid ah qolalka qasriga. Markuu galay qolkaas, wuxuu arkay xaaska boqorka ayadoo ku jirtay xaalad ceeb ah. Nin ka mid ah adeegayaasha qasrigana uu la joogay. Xaaskii boqorka ayaa argagaxday markay aragtay wasiirka cusub. Waxay u bandhigtay nafteeda, waxayna ka codsatay wasiirka inuu sirteeda u qariyo. Markii xaaska boqorka nafteeda u bandhigtay wasiirka, wasiirkii wuu diiday, wuxuuna ku dhahay, "Anigoo boqorka ma qiyaami karo, waayo wuxuu ii sameeyey wanaag badan oo aan iloobi karin." Markaas ayuu isaga tegay oo ka baxay qolkii. Xaaska boqorka way argagaxday oo way cabsatay, waxayna ka baqday in wasiirku u sheego boqorka wixii ay samaysay. Markaasay ku fikirtay qorshe xun. Waxay u tagtay boqorka ayadoo ooyeysa. Boqorkii wuu argagaxay, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay oo sidaan oo dhan ugu ooynaysaa?" Markaasay been sheegtay ayadoo dhahday, "Wasiirka aad noo keentay wuu i damcay, wuxuu isku dayay inuu igu qasbo inaan la sameeyo wax xun, laakiin anigu waan ka diiday." Boqorkii aad buu u carooday, wuxuuna markiiba u wacay ninkii madaxa u ahaa ciidanka, wuxuuna ku amray, "Markuu wasiirka kuu yimaado oo aad aragto isagoo baqshad wata, isla markiiba madaxa ka gooy." Kadibna boqorkii wuxuu u wacay wasiirka, wuxuuna ku dhahay, "Bax, baqshadan qaado, u tagna madaxa ciidanka." Markaas wasiirkii wuu baxay isagoo aan ogeyn in la dili rabo. Intuu wasiirkii sii socday, wuxuu arkay adeegayaal is haysta. Way u waceen, "Kaale walaal, noo kala garqaad qofkii saxan iyo qofkii qaldan." Wasiirkii wuxuu ugu jawaabay, "Ma awoodo hadda, meel muhiim ah ayaan u socdaa." Laakiin adeegayaashii waxay dhaheen, "Haye, waxaan kuu diyaarinaynaa nin fariintaada geeyo, adiguna kaalana kala saar." Wasiirkii wuu ogolaaday, wuxuuna diray mid ka mid ah adeegayaasha si uu fariintiisa ugu geeyo madaxa ciidanka. Laakiin nasiib daro, ninkaasi uu diray wuxuu ahaa adeegihii oo horey ugu arkay xaaska boqorka. Markii adeegihii u tagay, askarigii wuxuu u maleeyey inuu ninkan yahay wasiirkii, wuxuuna fuliyey amarkii boqorka. Wuxuu madaxa ka jaray ninkii oo u geeyay boqorka. Markii loo keenay boqorka, wuu daboolka ka qaaday, wuxuu arkay in madaxan uu ahayn madaxii wasiirka. Markaas ayuu amray in wasiirka la keeno. Wasiirkii markuu yimid, boqorkii wuxuu weydiiyey, "Ma garanaysaa wax dembi ah uu leeyahay ninkan la dilay?" Wasiirkii wuxuu dhahay, "Haa, waa ninkii aan horey ugu arkay xaaskaaga." Markaas boqorkii aad buu u carooday, wuxuuna amray in xaaskiisa la dilo. Laakiin wasiirkii ayaa dhahay, "Boqorow, ha ku degdegin inaad dadka ku xukunto waxaadan ogeyn. Qof aad ciqaabtay waxaa laga yaabaa inuusan dembi lahayn, qof kale aad sharaftayna uu noqon karo mid dembi leh. Had iyo jeer dhageyso qofka ee ha dhageysanin waxa laga sheegay."
Dad badan ayaa u muuqda kuwo wanaagsan, laakiin dhab ahaantii waa kuwo liita. Kadib wasiirkii wuxuu dhahay, qofka sharafka leh waa kan si xasiloon uga taga markii uu dareemo in joogitaankiisu qiimo daran u keenayo. Ha sharfin qof ku duleystay, ha u naxariisan qof ku iibiyey, ha u oran qof kaa jeestay. Ha isku dayin inaad markasta dood ku guuleysato, waayo helitaanka qalbiyada dadka waa ka muhiimsan yahay guusha doodda. Ha gubin buundooyinka aad martay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad mar kale u baahato inaad kusoo laabato. Marka aad ogaato in qofka kuu dhow uu beenlow yahay, way adkaan doontaa inaad cid kale aaminto. Boqorkii markaasuu dhahay, waa runtaa. Markuu Ilaahay qof jecel yahay, wuxuu tusaa xaqiiqda dadka ku hareereysan. Kadibna wuu u duceeyey isagoo leh, Allaahumma ikfinaa bixalaalika can xaraamika wa bitaacatika can macsiyatika wa aqninaa bifadlika canman siwaak. Wasiirkii daacad ahaa waa la tijaabiyey dhowr jeer, laakiin markasta Eebbe wuu u hiilin jiray, wuxuuna tusay runta, dulqaadka iyo xigmad. Ugu dambeyntiina boqorkii wuu gartay in Eebbe dadka daacadda ah oo u iftiimiyo xaqa, xumaantan uu u muujiyo. Halkaasi ayayna sheekadeenii ku dhammaatay. Haddaad channelka subscribe kuu saarnay, subscribe dhaho, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Bye bye.